Jirta dad siyaabooyinka wax u tabinayaan ay mararka qaar aad u durayso nolosha qofka, si hoose mararka qaar u degaysa. Ha noqoto dhacdooyinkii u dambeeyey ee adiga kugu xindaabnaa iyo kuwo kaloo Soomaali badanba. Maxay ku tustaa taas oo kale marka ninka ragga ah la faaqido noloshiisa gaarka?
Niyahow, annagaba waxaan aragnaa faaqida wax aan reebo aniga horta ani ahaan isa ahaado runta niyo runta rabbi aan ugu jecel ani faan ma Halay nabadgelyo dhihi maayo, waayo ani dad ma nabadgeliyo, wuu kala duwan yahay.
Allah Waa sax, ah. Aad iyo aad.
Maalinba weji waaye. Keliya waxaan dhihi karaa qofkii rabo inuu social media ka soo muuqdo, dee dulqaadka inuu badiyo, samarkan uu badiyo.
Aad iyo aad.
Yes.
Waa gartay.
Waa kaas. Aaday u dhib badan tahay meesha. Yani Negative iyo positive way leedahay labada dhinac.
Maxaa ku tiri? Nin aad u isticmaala baraha bulshada ahayd, maalmo dhexdaas xitaa ku dhaadaa waxaa soo duubtay barnaamij yar oo ku saabsan TikTokaaga iyo YouTube-kaaga aad leedahay, muxuu ahaa, nolosheeda lamaanaha aad soo bandhigtay. Markii horena dadkii waxaa ka mid ahayd dhahayay yaan la samaynin, faar badan a marka lagugu soo qaatay. Arrintaas ka waran ba.
Niyahow, anigu ku fogaanaynin. Horta anigu hadalkaygu ma ahan aayad Qur'aan. Wax marka aayad Qur'aan tahay oo Qaala Allahu iyo qaala Rasuulullahi haddaa bedish lagugu qabsanaa.
Ah, wax lagama daliyo. Waa sax ah.
Shalay anaa dhahay keligiyaa soconaya, waa igu qaadateen. Maantan anaa dhahay aniga lamaaniga ku imaanay. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waa ku dhowahay adiga asxaabtaadaba. Waxaan leeyahay amba sharaf ay tahay inaan kasoo qayb qaato.
Maxamed Buskud, bal waxaa nooga warantaa baraha bulshada. Waa ogtahay, waa meel maalinba wax ka cusub yahay. Nin aad social media u isticmaalaa tahay, bal marka hore isticmaalkaaga la xiriira baraha bulshada nooga waran.
Aniga baraha bulshada, aniga marka hore Facebook aan kasoo bilaabay ilaa Snapchatka aan muddo kusoo jiray. Facebookii ugu dambeyn waa ka yaraaday, Snapkii aan ku jiray, YouTube-kii aan usoo wareegay. Rafaad badan, dhib badan kadibna hadda alxamdulilah meel iska macquul ah waan ka joogaa. Marka social media niyow
Adoo kor u qaadaya codka.
Social mediaha wuu kala duwan yahay.
Aad iyo aad.
Maalinba weji waaye. Keliya waxaan dhihi karaa qofkii rabo inuu social media ka soo muuqdo, dee dulqaadka inuu badiyo, samarkan uu badiyo.
Aad iyo aad.
Yes.
Waa gartay.
Waa kaas. Aaday u dhib badan tahay meesha. Yani Negative iyo positive-na way leedahay labada dhinac.
Maxaa ku tiri? Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay mar haddaad u bariirtid inaad dad kaamirad soo hor fadhiisatid oo wax soo gudbisid,
Aad iyo aad. Ku tasho inaad dulqaad
yacni horta waxa aad soo gudbinaysid, kow, inaysan diintaada horta waxba u dhimin iyo dandimada iyo sharaftaada, laakiin aadan marnaba wax usoo duubin hebel qanci ama bini aadamka qanci.
Si fiican.
Wax adigaa ku faraxsan tahay soo duub, kuna tasho, maadaama dadka horta hor timid, qaarna inay sabablaan ku nici doonaan, qaarna sabablaan ay ku jeclaan doonaan. Labada ku tasho.
Waa gartay. Markaas xitaa haddaad ka hadlayso barnaamijyo aanan falcelin samaynaynin, tusaale hadda adigoo kale reaction aad samaysa YouTube-ka ama fanaana meel markuu hees qaadoo kalea waxyaabihii ku jira aad ka hadashaa ama waxay markaas taagan, hadduusan qofka intaas samaynin oo si caadi uga hadlayo baraha arrimaha bulshada ku dheer, xitaa waxaa leedahay madax xanuunka usoo diyaar garow.
Markaas Anigoo kaamiradan hadda hor imaatid, inay 10% hadday ku jeclaato, 90 ay kaa soo horjeedo commentiga, inaadan marnaba horta aysan ku saameynin qofka wuxuu soo qorayo. Adi uma soo gelin dadkan inaad ka farxisid, uma soo gelin inay dadku jeclaado. Hana isku dayin inaad dadka wada qancisid. Sheekh Mustafa iyo Sheekh wadaadada waaweynaa isla la saaraa wacdigooda.
Wacdigooda.
Adiga iskaba dhaaf. Marka haddaaba imaanaysid ama wax toosa ka hadal, barnaamijkaa doonta soo gudbi, ama single haw ama lamaana haw, wax walba haw, ku tasho dad ku neceb iyo dad ku jecel labada.
Halkaas su-aalaa ka soo baxay, Maxamed Buskudow. Nin aad u isticmaala baraha bulshada ahayd, maalmo dhexdaas xitaa ku dhaadaa waxaa soo duubtay barnaamij yar oo ku saabsan TikTokaaga iyo YouTube-kaaga aad leedahay, muxuu ahaa, nolosheeda lamaanaha aad soo bandhigtay. Markii horena dadkii waxaa ka mid ahayd dhahayay yaan la samaynin, faar badan a marka lagugu soo qaatay. Arrintaas ka waran ba.
Niyahow, anigu ku fogaanaynin. Horta anigu hadalkaygu ma ahan aayad Qur'aan. Wax marka aayad Qur'aan tahay oo Qaala Allahu iyo qaala Rasuulullahi haddaa bedish lagugu qabsanaa.
Ah, wax lagama daliyo. Waa sax ah.
Shalay anaa dhahay keligiyaa soconaya, waa igu qaadateen. Maantan anaa dhahay aniga lamaaniga ku imaanay. Dee ayadana waxaan aaminsanahay wixii un.
Aysan weli la qabsan moogi, muddo kooban kadib way la qabsan doonaan, sidii hore way dhaqan doonaan.
Ahaa, dadka laakiin waxyaabihii yaabka lahaa marka ay ka dhashay ee adig kaa qoslay keligaa markaa, dabcan commentiyada laga yaaba inaad fiirisid ama fariimo inaad aragtid, maxaa ka mid ah mawduucaas?
Waxaa iigu yaab badnaa hadda kahor mar la i wareysta, waxaan dhahay xaaskaaga ma laga yaabaa inaad keentid? Marka yacni marxaladda markaas aan ku jiray markaan u fiiriyey, lagama yaabo inaan keeno. Haddii aan keeno xaaskayga social media, Doctor Xabeeb hal igeeyaa dhahay, waa waalanaya. Markaad markii wixii isbedeleen oo sanadka 2019 inay ahayd laga yaaba, 22-ka waaye.
2 sano kadib.
Ani xaajid markaan soo fadhiisanay, alxamdulilah, oo weji cusub aan u samaynayna, dee maalin keliya ma soo fadhin kartid. Meesha waa in xoogaa la sheeta sheetay. Beri haddaan rabo only miyaan ku xiraa.
Muuqaalka micno u sameynaya.
Beri only miyaan ku xiraa, keliya imaanaya.
Ah, sax.
Commentiga 2 isbuuc ugu horreeyay dhan waxaa lii soo qoray Doctor Xabeeb balankaas.
Muuqaal kasta soo dhigtay.
Isdiyaar waa ku wadna. Haddaan TikTok wax soo dhigo, haddaan Facebook wax soo dhigo, haddaan YouTube wax soo dhigo, aniga xaajiyada ah waxaa leeyahay Doctor Xabeeb ballankaaga qabo.
Isdiyaar.
Doctor Xabeeb ugu yaraan 1000 ballan waa la Waxay dareensiisay dadka marba sidaa wax uu sheegtid inay iska qaadanayaan.
Maxay ku dareensiisay arrintaas?
Dad waxaa jiro caqli u saaxiibka ah oo ku dareemi karo badankooda oo dhahaya shalay asaa dhahay, maantana asaa dhahay, okay, it's okay, Maxamed Buskut wax walba ku faraxsan tahay oo kugu taageeraynaa. Iyo kuwa waxaa jira ballankaa iska kaftan ahaan u dhahayo. Marka aniga waxaan dareemaa in aan ahay qof dadka wax gaarsiin karo. Doctor Xabeeb anaa dhahay, aan ilahay maantana anaa keenay warkayga un in uu meel dheer gaaray oo dadka wax ka dhaadhicin karo aan dareemo moogi wax negative uma
Inuu baraha bulshada qabsan Dadka dadka qaar ma jirin fariimo kuu soo diraayo arrintaas kaala hadlaya, mise mostly waxay ahayd dadka commentiyadooda iyo
Ne horta ani dhibka jiro waxay tahay nambarkii badanaa waxay maraan dadka social mediana. Adiga waa aragtay shalay laba mar isla hadalnaa malay.
Ah, sax waa.
Dad igu aniga wax contact aan leenahay social media ku jiro horta ma jirto. Korkaasaan iskala soconaa, meelaha isku aragnay. Inta kalena yani qofku wuxuu soo fadhiisto wax kaa dhaho ama qof aniga waxaan soo dhigay uu ka falceliyo, yani waxba uma arko, sababtoo aniga waxaan ka hadlaa wuxuu qof keenay. Hadaf mar walbana waxaan dhahaa wax adi aad keentay haddaadan rabin in laga hadlo social media keeni, guriga ku hayso.
Waa gartay.
Dee ani waxaan keeno wixii dad keenaan waa ka hadlaa, soo ma? Waxaan keenana qofka ka hadla free uu yahay, ama si xun ama si fiican.
Aad iyo aad. Nin horta u sheegtay waaye mawduuca oo ku gaarka ah qoys ahaan ma rabno inaan halkan aad ugu fogaano, laakiin waxaa jirta dad siyaabooyinka wax u tabinayaan ay mararka qaar aad u durayso nolosha qofka, si hoose mararka qaar u degaysa. Ha noqoto dhacdooyinkii u dambeeyey ee adiga kugu xindaabnaa iyo kuwo kaloo Soomaali badanba. Maxay ku tustaa adi taas oo kale marka ninka ragga ah la faaqido noloshiisa gaarka?
Aniyahow, annagaba waxaan aragnaa faaqidna wax aan reebo aniga horta ani ahaan qoys ha ahaado.
Allah
Runta aniga runta rabbi aan ugu jecel, ani faan ma Halay nabadgelyo dhihi maayo, waayo ani dad ma nabadgelin.
Waa sax, ah.
Waxaan ani hadda wixii waa soo dhammaadeen inaan ka hadla mar waan ii familkeyga.
Waa sax.
Laakiin waxaan arkay dee shalay dadka qaar waa kasoo shaqaystay inay maanta ka shaqaysan watilka ayaam hawshiina wata.
Bariiskaa ku soo galay.
Hawshiina wata, laakiin waxaan aamini waayey dad aniga ii dhadhow oo saaxiibo ahayn oo isnaqaano, aan nambarooda xataa kala haysanay, inkastoo ay isku wacayn, laakiin barnaamijyada qaar aan wadaagi jirnay, xataa isla soo duubi jirnay, oo ayagoo anigii yaqaan ila soo xiriirin wax beena iska soo qaataan arkay.
Asxaabta
Kuwaasna waxaan leeyahay dee bariiskiina dhacsada.
Wax laakiin offensive adoo kale hadda barnaamijyo badan saa sheegtay waa ka hadli jirtay. Marka adi fiirisid sidaa wax u tabin jirtay, waxaa fiiri marka laga hadlayo wax tabinta, program fiican waxaa xumayn karaa habka la saaray, laxanka la saaray ama hab gudbinta. Mid xunna waxaa hagaajin karaa laxanka iyo waxa loo sameeyo. Sida adiga uga bariisan jirtay dhacdooyinka kale aadan wax markaa reebanaysaa u sheegtay iyo sida maanta adiga lagaa rabo in lagaaga noolaado, Maxamed Suud, maxaa farqiya, difference? Ma sida adiga wax u wajihi kartaa lagu wajahay, ma la asluubeeyey, mase waa lagugu fogaaday? Maxaa jira?
Niyahow, social mediaha yani canugaa dhashaaba anaa dhalay isoo raac ma jirto. Aniga sidii barnaamijka xasaasi markaan ka hadlaayo, qofka waa isku daya inaan waco, la xiriiro oo taleefon u diro, say wax u jiraan niyo maxaa ka jira, waa la xiriiraa dadka. Anoo ogeyn.
Labada dhinac Isbarbar.
Barnaamijka hadduu fuduya caadi waa ku baashaalaa, kafeegaan ku cabaa, laakiin hadduu culus yahay oo wax qofkaas wax u dhimayo uu yahay, asaan la xiriiraa asaga ama waxaan la xiriiraa qofka u dhow ama walaalkiisa ama ehelkiisa.
Qofka
Markaan soo waraysa xogta anoo haayo aan ka hadlaa badanaa. Laakiin hadda waxaan marmar waxaan dareemayaa dad aniga ii dhowaa ayagoo xogtihiin waxba ogeen iska soo hadleen. Taasina aniga uguma xumiyo.
Waxaan waa social media, saa ani u hadlay oo hadal ma dhahay, saa ani rabo u hadal amba sidaan rabaan u hadlaa.
Aad iyo aad.
Sidaa rabtiin u hadla, howshiina wata. Waxaan ayaa wax walba waqti ku soo dhamaanaya, Laakiin waxaan dhihi lahaa dad waaweyn oo mas-uuliyiina oo saaxiibanahay jiro, hebel hebel ma dhahaye, waxaa tiinan ogaaday iyo wejigiina.
Absolutely. Way iska way iska dami doonaan.
Waxna geli maayo aniga. Runta ayadaa is caddaysa horta. Run uma baahna in dhaar uma baahna. Qof dhaarana haddaa aragtid ama qof kitaab wata haddaa aragtid, beenu wata. Runta ayadaa is caddaysa, markhaati uma baahna. Laakiin aniga la soo xiriirteen laba ama saddex aan ogahay jirto in aniga la soo xiriiraan ahayd, warbixinta waa siin lahaa.
Aad iyo aad.
Qaar badan oo ila soo xiriiray oo ka aamusan way jireen.
Ka gaabsatay.
Ha, waayo ma rabinba inaan dhex galo aniga.
Mawduucan sii socodsiis.
Ha, Waxa anaga waa weligay social media wax waa jiijiidayn, hada jiijiiday.
Marka mawduucan hadda idinku xeelintaarsan oo dhan waa xirtay wixii xalay laga bilaabay.
Ama xalaf ugu Dambeeyey qofkii rabo meesheedu kasoo daawanaya. Nevana inaan ka hadlo maro wax ani filmkii ku saabsan.
Maxay
Nolosheeda caadi inaan iska wato.
Dhacdada maxay ka bedeshay inaad lamaantaada keentid baraha bulshada?
Aniga hadafkii horta wax qof uu soo duubay ama wax uu qof soo qoray ma ka bedelaayo, mana dhici doonto qof inuu yani waxay naqan haddii maanta wax saadi wax u waday haddii dadka ay buubuuqaan in lagu hagaa naqani adiga lagula maamulo steering, haddii gaari lagula wado dherigii waxay dhahaan Soomaalida farabadi waa fuud xaraariya.
Noloshaada lagula maamulay.
Cuntada markii la karinaayo, maya, cuntada markii la karinaayo, bariiskii oo kale adiga daa'imaad hilib kala baxda, kan hilib kala baxo, kaas kala baxo, hadhow dalacbiyaasha la isku imaanaya.
Maacid loo istaagaa baa.
Ha, marka waxaan leeyahay dad warkooda ima saameynayo, hawshii sideeda wadanaa, laakiin kiiskaas dama ka hadli maayo insha Allah.
Baaqaaga u dambeeya intaan mawduucan ka gudbin, kuwa ilaa hadda weli sii wada ee muuqaalkaagii u dambeeyey ee xalay wax walba ku caddaysay adii dumeesha.
Waxaan dhihi Ani waxaan dhihi lahaa kuwa hadda wax wadwado oo waxaas waa dhammaaday horta, u jawaabi maayo.
Maxaa leedahay?
Qofkii aniga Maxamed Aadan ah ee rabo, Maxamed Buskuda, Maxamed Aadan aa laydhahaa.
Maxamed Aadan Buskud.
Toos iisoo abaar, one on one, kaamarada soo shido, waa soo shidanaya, aan kala adeegano, laakiin meelaha soo marmarin.
Bariiskaasna meeshuu ku xiran.
Haa, waa kaas intuu ku dhan yahay. Dadka social media isticmaalana ama hadda rabo inay soo galaan, waxaan dhihi lahay qof commentigiisa meeluu ku nool yahay ogeyn, farxadda ay haysta, murugada ay haysta aadan ku ogeyn, wuxuu yahay nin naag wuxuu yahay ogeyn, mustaa hoostiis commentiga ku soo qoray wuu ku saameyn weligaa.
Waa gartay.
Just leave it. Yani qofka caaya xataa loo foo saaraa.
Waa gartay.
Waan dadka ugu reebay.
Laakiin mararka qaar, Maxamedow, way dhacdaa in commentiyada qaar ay qofka xanuujiyaan.
Sax.
Arrintaas weli ma isku arag?
Niyo horta way dhacdaa commentiyada qaar inay dadka xanuujiyaan ama waxyaaba ay soo qoraan marmar ay ka kulaado, laakiin waxaa mar iska dhaadhiciyaa ma qofkaas inaad qancista u nooshaadi.
Maya, mise inaad isqancisid waa sax.
Commentigii xoogaan iska normal kaftan wax eh, xataa hadduu aniga caynay shakhsiyad ahaan loo fawsaaraa. Laakiin waalid iyo hooyo iyo aabbo iyo markuu dhacaayo waa iska tiraa baloo waa saaraa, ma u jawaabo. Weli comment qof link soo qaatay kama
Su-aal waxaa jirta dad badan ay isweydiinayaan oo raba inay content creators ama dad wax sameeya oo youtuber caanka ah inay noqdaan, ama Facebook ama YouTube meesha ay rabtaan noqoto, oo aaminsan in YouTube-ka halkaas inuu ku shidmi karo qoys, yani dadka qoyska ah, laba lamaane oo muuqaalo isla sameeyaa, travel documentiyaha sameeyaan, noloshooda ka hadlaan, wax un adiga madadaaliya, halka marka la barbar dhigo qof keligii soo taagay. Arrintaas maxaa ka leedahay arrintaas?
Ni horta labada waa soo arkay aniga. Anoo familana waa arkay, anoo keligeyna badana waa arkay. Family inta bil xataa ma dhamaan inta ahay. Hadda adiga is aamintid oo wixiina update ahaatid oo maalin walba ay kaa ilaa shaqo waay.
Shaqo ahaa.
Inaad ka soo muuqatid ama inaad ka maqnaatid, ma aqaano YouTube Soomaali say u dhaqmaan. Way ka macsiistaa dadka qaar haddii kale, waayo hal maalin wax duubaan, isbuuci maqayin, bilay maqnaanayaan, hal ii share garay ay leeyihiin, ma kacayo.
Ma shaqaynayo.
YouTube-kan ama lamaano kusoo gal ama keligaa kusoo gal, wax diintaada iyo dadnimada wax u dhimayn haddaad soo gudbinaysid, samiruu rabaa, laakiin update ahaa mar walbo inaad isna aamin, meel waa gaari, naftaa ku kalsoono adiga wax walba Ilaah 10 qof ku daawato, soco, ha jooji, waa gaari meeshaas.
Laakiin xoogaa dhadhan yuu leeyahay Yuusuf, biyaha ilmaha caanooda loo wada ordaa.
Niyahow moogi, aniga single aan ku socday weligay.
Waa gartay.
Singles iska fiicnaa.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka mawduucaas markaa kasoo tagno, muddaa ku jirtaa, cadowtooyo badan uu leeyahay, maxaa kuugu darnaa inta dhacda ah inta soo fariisatay aad qaataday, sida haddaaba ka dhawaajisay, mararka qaar daday toos u duree oo ay ka xanaajinayaan?
Falcelinta ka dhalatay maxaa kuugu darnaa? Ma jiraa qof gacan qaad kugu yimid? Ma jiraa qof dacwo iyo wax kale kugu sameeyey? Dhibaato nooceeya kaa soo gaartay intaa hawshan?
Yahow, aniga waxaan dhihi karaa horta ninka ugu nasiibka badan inaan ahay aaminsanahay social media, YouTube gaar ahaan, sababtoo ani qofka shakhsi ahaan uma taageero, uma ataago, qabiil ahaan kuma ataago, qabiil weligii uma hadlin, nacayb aan u qabona ma jirto. Qof maanta dagaal laga dhexeeyo oo maanta toos u ataago ma jirto. Wixii meeshaas taagan si dhexdhexaad aan u hadlaa bas.
Si fiican.
Keliya gabadh iyo wiil markay imaadaanaan gabadha la saftaa oo dhaa wiilkaa qaldan. Yani wax isoo weeraro iyo wax isoo handado iyo wax isoo aflagaadiyo weli ma arag. Wixii igu dhibka badnaa oo arka waxay ahayd, "Maxamedow, muuqaalkaas ma jecli, iga bixi."
Xaaladaas oo kale ka waran markaad qabsat aad u badan.
YouTube Maya, waa galaa, waxaan sameeyaa inta qofka uu leeyahay aan ka jaraa, edit aan ku sameeya video waa jari kartaa. Haddii uu badan yahayna private iska geliyaa ama waa tuuraa.
Waa u tixgelisaa.
Haa, waa weligay qofka ma ku dhegeysan oo keensan.
Waa gartay. TikToka oo noqotay meesha ugu badan hadda oo qof kasta oo social media isticmaala uu u jabay oo wax walbana lagu karkariyo, saameyn intee la egay ku leedahay hal abuurka da'yarta ah ee hadda la rabo in baraha bulshada ay nolol maalmeedkooda soo saartaan? Maxay dhibaataa noo keentay baasha?
Niyow, TikTokii horta, Facebook, YouTube, wixii oo dhan horta inuu ka xoog bataa umalaysaa haddaa fiiriso. Qof walbo TikToka ayuu hadda u batay.
Muuqaaladii yaraa keenaya.
Qof walba maanta soo kac TikTok u fiiriya.
Si fiican.
Qof walba social media soo galaa TikTok ka soo galaa. Sababtoo ah uma baahna barnaamij diyaarisid, uma baahna wax duubtid, uma baahna wax edit garaysid, uma baahna fikradkeed inaa aan reaction ka bixisid.
Si fiican.
15 second hees, gabadhii waa sii jeesay, waa soo jeesay, waa soo Wiilkii wuxuu rabo sameynaa, heestaas oo matalaa.
Khalaas waa.
TikTok badan intaas waaye. Dadkan iyo kusoo magac waagii hore TikTok ka hor dadkii rabay inay soo caanbaxaan way adkeetay soo baxaan.
Aad uga adkeyd.
Laakiin hadda maxaa macquul laba video haddaad duubto inaa cirkaas aad jirtid TikTok. Laakiin nin wanaagiisa iyo xumaantiisa badan. Waxaan aniga ahaan horta gamekii waxaa la yidhi inta la iscaayo qabiilkii qabyaaladii awalka Soomaali shaqadeeda heer aa lacag lagu qaataa kudhe.
Si fiican.
Gabadhii soo qaawiso, wiilkii wax xun keeno, dhaqan xumo keeno, isku dhigdhigo ayaa zaaid loo daawadaa, qaniisiintii zaaid loo daawadaa, cirkuu maraya wixii oo Haa.
Views waa leeyahay.
Marka TikTok aniga boqolkiiba waxaan dhihi lahaa 95% TikTok waxaan aaminsanahay aniga fasaad moogiin Inaan faa'iido laga leeyahay.
Maxay dadka dadkaas u daawanayaan u dhiirigelin? Faa'iido ma laha.
Waxaan jeclaan lahaa maanta haddii TikTok hawada laga saaro lahaa, ugu duceyn lahaa. Waxaan xasanaad waxaan Xasanaad u leeyahay ma jirto, sayi-aad ahayd.
Uu leeyahay malaha. Okay. YouTube-ka markaan usoo laaban haddana, YouTube-ka waxaa jiray isku Soomaalida dadkeena aan dhihi karno saameynta badanay leeyihiin oo adiga ka mid tahay. Waxa ka hadalnaa waxaa waaye wax isku xeendaaba hal mawduuc, dhacdo maalinla ah. Haddaysan dhacdo maalinlaha la waayin aaday u adag tahay creativity iyo waxyaabo kale in la helo. Maxaa noo sababay? Maxaa noo keenay sababtaas?
Waxa noo sabab waxay tahay nin yahow horta burburka waddankaa dhigi karna ko oo aqoon maanta dugsi sare, jaamacad, qof creative uu sameeyo, barnaamij u diyaarsado, laptopka wax ugu edit garaysto, kaamirada wax ugu duubto, yacni qof meel ku fiican waa yar yahay. Inta wax barata waa yar yahay, inta barata Allah
Allah u zaa'idin.
Marka dadkii dhan waxay kusoo aruureen maxaa la sheegay maanta adaa wax soo sheegayo hadday shidan yihiin 10 YouTube aday kaa soo creative dadka wax soo saarka lahaa ayaa aad loogu yaraa.
Mid kale ku ayaa baaba Absolutely. Heesaas oo dhacayso 20 ka hadlay.
Kuwana waxaa waaye Kuwana hal heesa soo dhacayso, 20 qof oo reaction ka bixinayso, gabar iyo wiil isku dhacay, waxa isku dhacay ama waxa isku dhacay ama waxa Ama waxa si naqanaya ama qof waxa ka hadlayo.
Waa waa ku jiraan. Ragaa soo
Kulli youtuberadoo dhan ka hadlayso. Yacni lamaanihii maanta isla joogo uroon aad leedahayna baraankii la isla ogyahay oo aan dhihi karo short films waa caadi.
Ha ay noqotay kaameradii iftiinkaaba dareemay.
Waa ta kaamirada dhaqaaqaysa lagu
Dhaqaaqaysa, ha barnaamij macquul ma.
Marka qaarna barnaamij iyo waxay wadaan, kuwana waxay wadaan reaction, intaas wax kale lama kala socono.
Maxaa ugu dambeyn noogu soo gabagabaynaya oo baaqa oo dadka raba hadda inay YouTube soo biiraan iyo kuwa hadda isticmaala iyo guud ahaan kuwii ku suurad xumeynaya adiga iyo qoyskaagii dhammaantood, maxaa baaqa adoo isku
Niyow, aniga waxay horta isoo xumayn kara ma jirto. Wax ahayn cid igama dhigi karto. Waxa ahayn cid iga bedeli ma karto.
Waa sax.
Wixii aniga keen halaga hadla anaa taagan.
Waa sax.
Waxa uun u haysto qof aan xumaan u qabo ma jirto.
Ayaga u taalaadeen.
Ha, wixii ha shaqaystaanaan taagan. Ninba ma hore ugu soo adeegtay. Dadka badan hadlooy horan uga soo qadiyay, ha qadiyaan.
Waa gartay.
Aniga waxaan aaminay aniga waxa lagu cunaan aqaan.
Waa sax ha.
Ma fahanti? Waayo waxa ani ahay ise wax u jiraan anaa og. Ilaaha ilo.
Marka waad dareemaysaa adiga maanta lagaa bariisinayo.
Qof diin lagu soo koriyahay.
Sax.
Qof wax dhaqan u sameynaya ma yahay.
Aad iyo Sax.
Igamana suurtoodo.
Gabdhana waa dhalay. Ma rabo gabadh dadweyna wax Gabdhayga waa ila dhasheen, waana dhalay.
Wax ka sheegtaa. Nin laakiin
Ma maqle? Marka waxaan taaganahay watirkan ayaan ani dhowr sanan cibaadado meelaha u dhacay.
Waa sax.
Hala ii soo dhaca halkaa mar ma diidani.
Laakiin markii bariiskii adoo u jeeda lagaa sii qaadayo, maxaa dareemaya?
Waxba wii calafkan iyo qormay qaadanaya.
Waa leedahay ninkan.
Hal qofkan walaalkii waaye.
Ilaa si formal qaab daran ku
Ma mida kuu sheega, dadka social media ku jiro, labada iscaayso isjafta, xataa birada iskor ma waa Yani xumaan ma jirto.
Oo salaama. Aan bariiska maqaayadan.
Dad qaara waxay ogyihiin xataa waa la soo gala, waxaa la iscayn, waxaan dagaal, waa la iswada ogyahay. Marka waxaan dhihi lahay labada qof oo xun oo waxyaabaha khaldan sheega, one on one anaa usoo fadhiisanay kuwaas. Waxaan leeyahay anaa maalinba mid anaa shaqa ka dhigan kuwaas.
Anaa ku filan.
Kii soo hadlo si khaldan iga hadlo, maalinba mid anaa diyaaro inaan miis kusoo fadhiisto, hawl kaleba hayninba. Marka waxaan leeyahay hala kala adeegto intii social media hadda YouTube aan wax ku cusubna kaftanka haddaan kasoo baxno. Haddaa rabtid inaad meel ka gaartid, wax walba waxay doonaan ha aadaan, YouTube maaha keli, waxbarasho, social media, guur, mustaqbal, wax walbo, ganacsi. Dee wax aan marka hore guul aan guul dara ka horin wax guul maaha.
Dhibaato, Sax.
Wax walba problem.
Soo qof xoogaa.
Adoo kufin oo rafaadeen horta heer ma gaaraysid. Hebel ii sheergalay, hebel i caawin, iska dhaaf. Dadka yar yar ka soo baxshay.
Sax. Hal abuur Soco, hore u soco.
Is-aamin. Is-aamin, daily update ahaw. Hal qof hagu daawado, laba qof hagu daawado, hal lagu caayo, hal lagu ammaano. Never give up, horey u soco, meesha rabta waa gaaray. Laakiin maalinta adoo xoogaa socdo aad joojisay, inaad dib u laabatid mogiyo meesha Intaas idin leeyahay.
Istaag. Wax ku hagaagaya ma.
Adigana waa ku mahadsan tahay waqtigaa waa qaadanaya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Buskud uu ahaa oo waqtigiisana siiyey, wax badanna ee dabcan ka hadlay oo maaragtay mugdi mugdi ku jiray. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay mac salaama. Odagana waa caddeeyey, cidna suurad xumeyn karto, laakiin wuxuu ogol yahay in ilmaha caanahooda laga bariiseeyo.
Hala shaqaysto.
Halkudhigaas ani iska midaysanahay, kii shaqaysanaya shaqaysan.
Ani waxaan taagana hala shaqaysto. Maad mashruuc iga soo hadashid.
Ha, bariiska ilmaha.
Ani waxba ima gelin, waxaa ka ii sawirmaayo ninkan.
Waa bariisanaya.
Waa shaqaynaya.
Absolutely.
Bis anaga waran.
Iyadoo la shaqaysanayo, laakiin aan isku kala tegin.
Ha, may.
Waa waxyaabihii la ilaali karo oo maaragtay privacy-ga la ilaaliyo. Aadaan u mahadsan. Asalaamu calaykum.